Agabkan kala duwan ee soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa isugu jira sanaaduuqda lagu guro waraaqaha codbixinta, khadka lagu calaamaday dadka codaynaya iyo weliba agab kale. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay agabka soo gaadha yihiin qaybtii u dambeysay ee qalabka lagu gelayo doorashooyinka Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Axmed Cismaan Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in agabkan soo gaadhay Somaliland ay yihiin kuwo ka turjumaya in loo dhowaaday dhinaca doorashooyinka Somaliland inay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay.
Ku soo dhoweynaynaa qalabkii ugu dambeeyey ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu gelayey, annaga oo komishankii iyo xubnihii task forceka ururada iyo axsaabta qaranka ka kooban aanu halkan ku qaabilayno. Runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyey, wax kale oo noo hadhay oo muhiim yihiin ma jiraan. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa inay dhammaanba, maadaama agabkii noo dhammaystirmay, loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo wakhtigeedu dhow yahay. Waxaan leenahay dhammaan axsaabta qaranka iyo xisbiyada ururadu ha u diyaargaloobaan doorashada si nadiifa oo, maxaanku idhahdaa, bilaa turxaana ha u qabsadaan kambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland codbixiyayaasha inay xaq dhowraan, la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaali.
Xisbiyada iyo ururada oo goobjoog ka ahaa agabkan markii diyaaradda laga soo dejinayey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo ku hadlayay afka xisbiyada iyo Cali Xasan oo ku hadlayay afka ururada ayaa sheegay inay tani ka marakacayso in doorashooyin ku qabsoomayaan wakhtigii loo qorsheeyey.
Dhaweyne islamarkaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada, oo ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kaleoo iyadana loo adeegsado codbixinta. Waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay ee dibadda ka imanayey 90% in ka badan ay yimaadeen. Taasi waxayna tusaysaa in doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, qof waliba uu soo dhaweysto kaadhkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo.
Inaan halkan baaq uga diro ummadda reer Somaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo, in dadku doorashada ku galaan si nabdooniya oo nabadgelyo ah, in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya, in laga fogaado in boodharka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo.
Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa diyaarad wadda agabka loogu talagalay in lagu galo doorashooyinka Somaliland ay soo gaadhaan magaalada Hargeysa, iyadoo oo doorashada Somaliland ay ka harsan tahay muddo 20 maalmood ah wakhtiga loo qorsheeyey ee ku astaysan 13-ka bisha Noofembar. Waxaana guud ahaan Somaliland ka socda ololaha doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada, iyadoo maanta maalintii shanaad ololahaasi uu gelayo.